Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka Marwa maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa huuriska ama uumiska wejiga. Alaabtan ayaan isticmaalaa. Gabadh kastoo walaasha waxaan jecelay inay ka faa'iidaysato alaabtan, inaba caadi ma aha. Yaa hadda baan kugu wadhi, wejigu duuduub, madmadow, dhegdheg ku lahaa, smooth dixiin buu noqonayaa. Waxaan isticmaalayaa waxa weeyaan green tea ay ku jirto green food ama orange ama liin bambeelo. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa rose water, biyaha ubaxa ama maaul wardi, qof waliba siduu u yaqaano. Intaa marka laga yimaado, wax badan ayuu wejiga u taraa, wax badan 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 badan. Relax ayuu helayaa, daalka faraha badan ayaa kaabaaya. Hooyooyinka caruurta yarar haysta, umulaha, dadka habeenkii shaqada waqtiga dambe kasoo baxa, dadka subaxii ka laha, intaba wuu anfacayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan alaabtan. Waan soo badinaya hadda, waan shiday, waad aragtaan. Inta uu soo kululaanaya ayaan sugayaa ee uu umiska soo daynaya ama qiiqa, qof waliba siduu u yaqaano, waad aragtaan. Xagga sare ayaan ka saaray shaaha madow ama green teega, qof waliba siduu u yaqaano. Wejiga waxaa ii marsan mask fudud. Maskigaasina wuxuu ka samaysan yahay green food ama burtuqaal. Waa face mask, ma dukaamada oo dhan ayaad ka heli kartaan. Marka insha Allah sidaas ayaan rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maskiga ayaan isticmaalaa, isna green food ayuu ka samaysan yahay. Waa isku mid green teaga iyo isagu, aad ayay u fiican yihiin. Waxaan kugu uri yaa ha laga garto.